Wax ma dilaan oo waa loo kala baahaa oo dagaal ma dhammaystiraan. Dagaalka dadkaa dhammaystira. Dayaarado dagaal dhammaystira adduunka meel lama taala, laakiin wax way duqayn karaan, magaalooyin way duqayn karaan, magaalooyinna way gubi karaan, laakiin dagaal ma soo afjari karaan noocay doonaan hadday yihiin. Adduunkuna kala guur baanu ku jirnaa oo adiga arkaya Imaanaadka oo Adisaaba ku soo guraya hubkiisa waanu aragnaa, reer Yurub iyo Kanada iyo oo kale oo Jaynaa kusii qulqulayana waanu aragnaa, Turkiga oo qaab diblomaasi ka gaabsanaya waanu aragnaa, jeegaamo adugu kala guura waxbaa socda. Waxaana laysku haystaa waa astaraatiijiyado, nin waliba astaraatiijiyad buu gaadayaa. Ta kale ee Soomaaliya noqotay, waxa aan qabiil hadduu haysto halkaa ma u isticmaali karaa? Waa bointi kale oo dee caalamka kale madaxweyne qabiil ka hadli karaa ma jiro. Halkiina Soomaalida keliya ayay taasi ku harsan tahay, iyo qabiil anaa wax badsanaya iyo anaa keligay wax doonayo. Midna mid kale dayaaraddu doona hadduu helo inuu kaga adkaan karo ma aaminsani. Anuu dayaarad walba waa loo kala baahi karaa, magaalooyinka waa la gubi karaa, laakiin laguma kala adkaan karaan uu aaminsanahay. Waayo Tigreega iyo Xabashida iyo dhulkaas laga Itoobiya kaga adkaan lahaa haddii dayaarada lagu kala adkaanayo iyo wax la gubo laguma kala adkaan karo. Laakiin caalamka maxaa ka soo galaya? Waxaa ka soo galaya waanu isticmaalayaa xuduudahayga sayna u soo gelin, waanu ku duqaynayaa, way dhici kartaa. Taasuu Turkigu faraha ugu haynayaa. Ninka lihina waxa weeyaan habeen ma jira hadduu xitaa Turki ku duqaynayo, Soomaali baa soo iibsadoo ku duqaynayo ku oran habeen ma jira. Ninka aaminsaniye Turki baa faraha ugu haynayo oo Soomaali kala ilaalinayo, oo Turkiguna danuu wataa, istaraatiijiyad buu wataa, uranium buu iska guranayaa, waxa weeyaan macdanta dhulka ku jirta iyo danihiisuu wataa u dhuuqayaa oo istaraatiijiyadiisa iyo dhaqaalihiisa suu u kordhin lahaa buu ka shaqaynayaa. Adigoo keliya kuuma danaynaya ee istaraatiijiyadan kale ee ag timiday intuuna aqoonsiga Somalilandu dhammaystirmin sidee looga hortegi lahaa dana abuu wataa. Xasan xitaa madaxtinimada inuu ku soo noqdo, uu maamul goboleedada baabi'iyo, istaraatiijiyo yaroo Ismaaciil Cumar Geelle u dejiyey oo waxa weeyaan nin iyo cod ah oo waxa weeyaan meesha uu ku sii raago oo dan isagu uu ka dhex arkay ah ayuu wataa. Laakiin isaga dan baa dabada laga riixaya. Waxaa dabada ka riixayaa qolooyinka Israa'iil sayna halkan u imanin kasii dagaalamaya, kasii baaraandegaya, istaraatiijiyadii baa laga qabsanayaa aaminsan baa dabada ka riixaya. Waa Carabta oo iyaduu wadato Baabulmadabkaasaa laygu cashuuri doonaa, istaraatiijiyadiiba oo dhan baa layga qabsan doonaa. Dee Israa'iil hadday halkan timaado cunaqabatayn xooga ay saarmi doonta aaminsan, iyo Turkiga oo laygama hoos bixi kare astaraatiijiyadiiba xaggan waqooyiga iiga hadhaye waxba ma aanan fahansanayne astaraatiijiyadan seen u kasbadaa aaminsan oo Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud dabada ka riixayo. Waayo astaraatiijiyadiiyo dana hadduuna lahayn nina dayaaradaha kaama bixinaya lacag oo kuuma soo qaadayo oo astaraatiijiyado nin waliba wataa jirta. Dee Israa'iilna iyadna ajendahay leedahay wayna soo bandhigine, iyo Somalilandna cashir ayay leeyihiin gaara, qolada kalena cashir bay leeyihiin. Markaa jeegaamaysi badan baa socda, astaraatiijiyada weeyaan, nina ninuma danaynaya, waana la kala danaysanayaa. Waxaa lagu socdaana astaraatiijiyada la gaadayaa, Baabulmadabka iyo dhaqaalaha adduunka ee marayaa la gaadayaa, waxa weeyaan astaraatiijiyadda macdanta iyo dhulkana la gaadayaa, awoodahaasaa la kala adeegsanayaa, kala jeegaanna waa la yahay. Laakiin Soomaali baad ku laynaysaa ama aad ku xadgudbaysaayoo annagaa kuu maamulayno, dee noocuu doona hadduu yahay, midna waa dabeecaddeenna, midna waa sharciga caalamka. Hadduu xitaa Turki kugu duqaynayo, hadduu Turki kaaga hor imanayo, waxa weeyaan Istaraatiijiyad nin Soomaaliya uu ku duqeeyey dowlad Soomaaliya oo shaambadii gacanta ugu jirta annagaa qabiil ku sheegayna uu ku duqeeyey noqonaysaa. Midda kale, qolada federaalka iyo Soomaaliya ee aaminsanna laba uma shaqaynayso. Waa qabiil oo waxa weeyaan aniga iyo isagu isku hub isku mid ahanu haysanno. Dee maamul goboleedada iyo dowladda federaalku isku hub hadday haystaan isku darajay noqonayaanoo waa tani halkan dhigto oo kaley noqonaysa. Ka kale ee Somaliland waxaan ma aaminsani leh waxa weeyaan istaraatiijiyaddii waxaa la keentay baanu oo kalaanu keenani wuu oran karaa. Ka kale laakiin maamul goboleed ka aaminsani waxa weeyaan isagu dee maamul goboleed kuub ku haysta uun xamarraha haysata hadduu yidhaaho, dee waa $100 oon isa sarifayin baa la noqonayaa, lama kala adkaanayo. Nin waliba wixii aqligiisa ka yimaaduu ku shaqaynayaa. Waxa weeyaan fashilkan Soomaalida halkan dhigtoo kale. Dee kaliilada iminka Itoobiya oo kale, hubka kaliilada iyo hubka federaalku isku mid ah noqdaan haddii la yidhaaho, berri madaxweynuhu taydaan marsanaya hadduu yidhaaho, awooddii lagu qabanayay ma jiraysadii. Ku kalaa haddana kusii deynayo, ku kalaa kusii deynayo, meeshaasoo dunto ayaa dhici karta. Ta Soomaalida haysata iyo fashilka haystaana waa sidaa. Ayaga maskax qabiilaysan baanu ku shaqayn iyo dowlad baan doondoonina mar raba isma qabato. Haddaad jiilka shanaad keenatid, jiilka dowlad walba dowlad u dhiganto ayaa jirta, mid hub walba hub lagu duqeeyaa jirta. Dhaqaalaha adduunka ayay dadku reer galbeedka iyo reer barigu kala dhaqaalo badan yihiine, laakiin dowlad walba hub lagaga adag yaa jirta. Mid hadduu kan isticmaala, ka kale hadduu doono Kuuriyada Waqooyuu tegi. Qaabkaasay noqonaysaa oo fashil iyo isla baaba unbaa laga qaadi. Laakiin waxaad aaminsan tahay ma dhammaystiri karo mar walba, diyaaradina ma dhammaystiri karto.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Waan soo gaabinaya, kuu soo dhigaya.
Basuko, Basuko, soo gaabi, soo gaabi, hore waa ku yar dahday.
Haa. Haa, marka anugu waxaanu aaminsanahay shaabaddu way u shaqayn kartaa marka cunaqabataynta laga qaaday, laakiin ta dabeecadeennuna dee waa barteeday taallaa. Waran ku salaamay nin weynow.
Waaya, waad mahadsan tahay aad iyo aad, aad iyo aad. Waaya.
Arrintii aad sheegtay Intii aad sheegtay way iga horreysay.
Olol baan siin. Ma ololka, olol baa hadhay, olol, ololkan baa hadhay. Last came, last one. Olol. Ha, diyaaradaha ha diyaaradahaas ma jiraan baad leedahay, ololow?
Uu soo malmaluuqay.
Qorayaan codka kor u qaad.
War waa la maqlayaa, waa beentooda, soco, waa la maqlayaa, waa beentooda. Waa dadka ma waa la maqlayaa, soco.
Soco, waa sheeko kale, ku soco, waa sheeko kale, waan fahmay.
Ololow laguma maqlay leeyihin dadkao dhani, waa dadkii oo dhan baa ku wax yar bedel.
War waa soo anagoo maqlayno. Maxaa dhacay?
Yaa waa Mar adigu maqlaysa, dadka hoose maqlaysa.
Annagu waan maqlaynaa, annagu toos baan kuu maqlaynaa, waa hoosta malaha.
Waar waar waa la maqlayaa, waa la maqlayaa, waa la maqlayaa. Nin rool nin weyno waa la maqlayaa.
Waa sheeko waxaas.
Dadkani been bay sheegayaan, ha dhegeysan.
Been bay soo qoreen, ku soco.
Waa sheekee macnihi.
Qaar baa waa been soo qoraye, ku soco.
Qaar baa dhaaranaya xitaa.
Waayo bal gaadhayo halkaa ka qaada waa kelmadaadii hadda wax kaa raaceen.
Dee olol inuu
Caadi baa loo maqlaa, caadi baa loo maqlayay, way diideen.
War waa balay maqlaa anigana.
Caadi baa loo maqlaya.
War waxaa jira dee mar caadi loola maqlaa hodhanee qolalka wayda noqone inta qolka saaran mar is maqlaysaa jirin oo aan la maqlin. Ololow dhamayso.
War niyo waadhe shaashadda inoo garaaca niyo maya. War maya war xitaa le war fiiri leef kolka ololo leef kolkana inoo qarxi.
Ololow dhamayso. Ololow dhamayso.
Adaa walba qarxin jiray 50 xaba ku dhufo oo baashaa yara. Halkaa maaragtay meeshaa yare aan saaran tahay calaamadda TikTok aan saaray. Farta saa ugu dhufo, dabeedna ku dhufo 50 xaba ama 20 xaba wuu qarxaya. Loof ee kor saaran korka halka ninka gaarhaya dhakadiisa bay saaran tahay. Meesha wataas farta saa ugu dhufo wataas hadda adigaa wataa lagu wadaa. Adigaa ku wada. Waay Khadar baa ku wada, nin kalaa ku wada. Wataa Soomaaliya inay qarxiyaan wataa saasay u qarxay. Wataa saasuu u qarxaya. Shaashadana inoo garaaca, shaashadana inoo garaaca. Ololo way kaa soo dhamaatan malanaya. Beeg ay aad baad u mahadsantahay wakaa si haddaba mid kala saare.
Ololmud buu galay. Warniyo horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaad moodaa siyaasadda dee intii badneed rag badan oo hadlayna. Baasha waa la hilaadiyaa horta, dee dhinac bay u socotaa. Turkiga iyo Maraykanka aad leedihin waxbay ku wada socdaan, kuma wada socdaan. Horta dowlad inta ugu badan ee toba sagaal jeerba Maraykanku ama maxad ama dowladda Maraykanka ama wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay Soomaaliya way dumaysaa. Muqdisho dowladda Soomaaliya macnaha ma sii jiri doonto. Taas baa lacag lagu bixinayaa, heshiis lala gelayaa. Waxaana leedihiin Carab baa bixisay lacag oo qadintay F-16. War iyagaan bixintooda tay iyagu qaataan waa balaayin dollar.
Cornel wata Cornel hadda haysaa wallahi billah. Ku soco.
Inaadan
Wakaa adigaa helay.
Lacag baa la kaash lagu bixinayaa. Carabtu tay qaadato ayaana bixin, cid kaash ku bixisaa ma jirto. Dee macaamil bay leeyihiin dowlad markaa la leeyahay way dumaysaa, laakiin mid baan idinka qarsanaya Turkigu inuu wax kasta samaynayo. Kuwan le waa dumaysaa inay iyagu duminayaan oo Maraykanku kow ka yahay. Waayo waa sidii Chinaha oo meesha haddii interest kale soo galo aan lagaga interest bato way dumiyaan. Waa sidii South Sudan ee intay dhiseen oo Suudaan ka soo jareen oo lacagta saa ugu miiseen Chinuhu kala hoos baxay, dabeedna waa kuwii isugu laabay labada lacagood isugu dhuftay. Maantana Maraykanku iyo kuwa kaleba tibay wadaan. Waan maqlayn weligii Talyaaniga oo Soomaaliya wax ka sheegay lama arag, especially koonfurta Soomaaliya. Shalay buu wuxuu lahaa dalaanu dayntii ugu badnayd ka cafinay annagu ayaa khayraadkiisii dad iska qaadanayaan, ma eegan karno, mana macquul maaha. Talyaanigaa soo qoray, weligina muu soo qorin. Marka waxaan waxa weeyaan waxyaabo badan inaad meelo badan ka helaysaan. Teeda kale tusaale idiin sheegaya walaalayaal, ma u malaynaysaan hubka ama daroonista ama diyaaradda uu Xasan Sheekh Maxamuud Ali Cirra waayayo? Tusaale ahaan Somaliland hantiga iminka la geliyey dowladuhu geliyeen ee Imaaraadku kow ka yahay 440 milyan buu geliyey, Ingiriiska ku xigo 300 oo bilyan buu geliyey. War iska daa wax kale, waddada ka bilaabata kooridoorka ee quruxda badan lee Berbera ka bilaabatay Wajaala ku dhammaata. Soomaaliya meel laga sameeyey mayaa garanaysaan? Waddada Garowe ilaa Boosaaso ayaa ugu dambaysay waddo Soomaaliya loo sameeyo. Aad ka sheekaynaysaan, waana taa 5 kilomitir oo waddo ah looma samayn. Taa Turkigu uu samaynaya ka bilaamaysa Ex Control ilaa Afgooye ee qaar lagu qarxinayey ayaa bareejaysa taa korridoorka. Hantiga markaa halka bilyan gaadhay ee Somaliland lagu maalgeliyey ee lagu aaminay, ma lagu aamini karaa Soomaaliya? Mase lagu aamini? Labada Somaliland baa heshiiska geli karta. Horta halkan iska dhiga. Mid waan qiri karayaa ukaadinaan waaye. Waxaan mid waan qiri karayaa Turkigu inuu xitaa nin baan arkay leh ee Soomaaliya hadday diyaarad hesho dee masaajidka Cali Guduud iyo halkaa laado. War adiga ka masaajidka Al-Shabaabta labaad bay ku taqaanaa, mata koowaad adaa kaga xun. Waxa weeyaan laakiin waxaan qabaa awalba ma helayna tan hadday ku helaan Turkigu inuu horta wax walba samaynayo Soomaaliya u samaynayo siduu danihiisa u xejisto maaha. Waa run, rag baa nin baa olol baa imika wuxuu lahaa ama rag ka horreeyey dee lama dagaalamaan.
Iyagu kuwan iyo nabaddiidka lama dagaalamaan. Waxaanay ula dagaalamaynin dee dawlad kacdaanay rabin. Ma rabaan Soomaaliya inay kacdo oo dawlad noqoto oo ciidan yeelato oo dhisnaato, ma rabaan. Waayo de waa la iska kaa celinayaa, hantigooda ma guranaysid, sharciga shuruucda lagaga baxayaa, baarlamaankaa la kala dirayaa, dawladda maana macnaha waa laisu kawaali karaa. Iyo inkasta oo heshiisyada lala galay Tukrigu, Xasan Sheekh Maxamuud waa la geli karaa, laakiin baarlamaanku la galeen. Ta uu qabo nin weyn ee welwelka ah, war shalay baynu ogeyno dawladi fadhido, Farmaajaa fadhiyey, wixii ka dhacayay Xamar waa ogeydeen. Farmaajo soo bax ku soo bixi maa, taliyihii ciidankaa iscasilay Farmaajo magacaabay ee Saadiq John baa iscasilay, magaaladana kala xidhay. Kii kale ee amniga Xamar haystay ayaa iscasilay. Kii ra'iisul wasaar hayb bay intay noqdeen bay kii magacaabay isugu tageen iyo kuwii mucaaradkaaba oo soo baxiyo ku soo bixi maayo, soo baxiyo 91 baa loo noqonayaa. Iyo dee waa qabiil cad, qabiilkii haddii diyaarada helay dee waxa weeyaan dhinac walba waxa weeyaan Hawiyaha laftarkiisa isku gumaysanaya, Hawiyaha laftarkiisa maaha dee dadka kaloo la soo gaaray mayso. Adeer, baasha waa laisu miisayaa. Dagaalkii 4 biloodkaabaa
Waayo waayo, soo soo kufi, soo kufi.
dagaalkii 4 biloodkaabaa qabya nooga hadhabay Abgaal odhanayaan, qolada kale ay ku miisayaan.
Soo gabagabe. Walaadha nin weynow.
Inaad aan dhammeeyo dee balukaadiya dee maxaa
Maa ka dhamee maanta.
Maya, soo kufi, soo kufi. Dee macnihi adigu faallaad gelaysaa, fiiri waxyaabaha kale oo macnihi arrinkan un wixii kaa raacay baan rabay inaad tahay.
Dee dadka waa inaad dee arrinkan waa anigan Inaadan wada waxaan kuu sheegayaa horta diyaaradaha Soomaaliya inaadeer in lacagaha la isugu dhufto oo Xasan Sheekh Maxamed ka dambayn baa dawladuhu ka shaqeeyeen, dalalo ka shaqeeyeen, laguna dhameeyey. Tukriguna wuxuu doonayaa inuu badbaadiyo si kastoo uu ku badbaadin karayo. Dowladnimo inuu dhiso ma rabeen, laakiin wuxuu rabaa inuu sidaa ay tahay uu ku haystuu rabaa. Marka Tukrigu inuu diyaarada keeno, hadduu doono calanka Soomaaliya stiikara ku dhejiyo, isagaana leh waa laga yaabaa. Laakiin waxaan u qabaa anigu oo rumaysanahay oo aan beenahayn, wax kasta oo dowladda Soomaaliya hesho hawada ah oo huba war iminka qalab ka haysteen, qalab ka casirsan oo fadhiisiya baanu hella. EVC na shalay baa la rawixiyo, ciddii EVC maanta ku shaqaysa male, waanu laalaabna. Kii ay soo iibsadeen, kii hawadii, kii hawada ku ka daranoo dee fadhiisiyaanu hellay. Marka wax kastoo Soomaaliya hesho waa heli karaynaa weliba.
Waraadha, nin weynow, qolku
Maya, da adh badan da, adh badan da, ha ka daba hadlayna da.
Qolka maya maya Qolka si caadi ahoo.
Ha ka daba hadlayna da. Maya, ha ka daba adh badanoo inaad ka daa murgal, ha ka daba hadlayna.
Inaad badanow maanta dhan khudbaynayso.
Macnihi daa ninkan waa nin dhalinyaro ah, ninkan waa nin dhalinyaro ah.
War inaa dhalinyaro mahe, wallahi inaan kaa weynaa baan ruways, inaan kaa weynaa baa laga yaabaa ninka la yidhahdo nin weynow.
Marka inagu Macnihi inagu waxaan inagu fiiri gaarhayow, aniga shakhsiyan qolkayga wallaahi Somaliland waxay hesho inaan ku farxsanaa mooyaane inaan kasoo horjeedin wax kastoo horumara, ama aqoonsi ha noqoto ama hub ha noqoto, waxay doonto ha noqoto.
Inaadan waa
Laakiin muhiimaddan ka hadlayna waxa weeye, war waxaan hadda caawa haddii laygu yidhahdo Hargeysa diyaaradaha gacanta usoo galay, tabtaasoo kalean qaladhaanta ka tiraya odhanaya dhibaatada ugu badan dadka ku hayaan waa annaga reer waqooyi bariya. Marka muhiimadoodu anigu waxaan ka khatartan soo kordhay maadaama aan eg anigu Soomaalidu inay cadow isu tahay waan ogahay, inay qabiil qabiil tahayna waan ogahay, inay isleyn jirtay ilaa Xaawiya aadana waan ogahay, laakiin awood isla eeg bay isku leenaysay. Laakiin inay qola awoodda ka badan inay heshaay dadka kale oo dhan bay khatar ku tahay. Taa anagu ka hadlaynaa inaad rabaataa, waanaad mahadsan tahay. Bal Maakhiri baynu haddana baasha ku celinaynaa. Waxaana ku qoslay oo aan aad ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan, ninka Cabdiraxmaan ee abwaanka ah. Cabdiraxmaan waa kuu mahad celinayaa, nin aanu saaxiibana nahay, ilmaadeerna nahay oo Jamaal Gadari lahada ay kaa sharaxay hadalkaagii ahaana waa aad buu ii farxad geliyey ahaa. Dadka waaweyn waa nabcahay oo weliba dumarka waaweyn baa nabcahay. Caawa dhan waa qoslaya anoo muur ku jira, waa ku salaamaya. Maahiro, soo dhowow. Maakhirow.
Waraadha waraadha, intaa waxay soo qorayaan.
Maakhir
War waxaan ku waraadha waa caadi. Horta hawshaad meesha ka wadaa ee caawa ay doodu tahay aan iska qarda jeexe, waa waqti dambe. Waxaynu ka hadlaynaa horta waa waxa guuda, waxa guud.
Caawa guuran maysid miyaa, adhi badanow? Sugbal, adhi badanow, miyaad meel baad taagan tahay, waad seexanaysaa mise waad soconaysaa?
Waa Waa cabaar baan, cabaar in yar baan waa seexanayaa.
Adhi badan.
Waxaan ku iri
Maya, haddaad seexanaysa waayo, haddaad seexanaysa bal qaado waayo.
Waan ka baxayaa meesha.
Maya, hadduu seexanayo waa siin, isagaan siinayna.
Wax yar baan Wax yar baan ku jiraa.
Hadduu haddaad laakiin aad waddadii saaran tahay, haddaad waddadii saaran tahay, inaad qaadato maaha.
Waa in yar baan badin maayo.